بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد اصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida runtii meelaan ka bilaabo garan maayo munaasabadan qaaliga ah. Runtii aad iyo aadna aniga dareenkayga ugu taabatay. Waxaan isla marka hore ka bilow Sheekh Maxamed Aadan iyo noloshiisii hore waxaad ka ogeyd. Waxaa iga qastay inantaa yaran adeerka u ahay, Taysiir Cumar Maxamuud Xuseen, oo aan garanayo reerkeedii iyo ehelkeedii, oon adeer anna runtii ahay, adeer aad iyo aad ugu dhownaan ahay, qoysna aanu nahay, iyo runtii xasuusta in xasuusisay. Waxa ay maanta waa dikriyaad, yani waa sanad guurida 25aad. Marka anigu si cilmiya uga hadli maayo yani munaasabadda Qur-aanka iyo qiimihiis iyo doorka uu leeyahay, culimadii baa ka hadashay, laakiin taariikhda iyo munaasabadda runtii ayaan waxoogaa wax ka taabanaya. 25 sannadood waa rubcu qarni. Qiimaha ay leedahay in sanad guurada 25aad hawl iyadaa lagu xusana waxaa tilmaamaya caalamku wuxuu heshiis ku yahay magac gaara u bixiyo. Waxaa loo yaqaanaa munaasabaddan noocan oo kalea alyubiil alfiti ama silver jubilee. Marka 25 sannadood ay meeli socoto ee jirto ee laga dabaaldego, waxaa la idhahdaa dabaaldegii ahaa qalinka ama fidada, silver jubilee ama alyubiil alfiti, halka 50 sano la yidhaahdo alyubiil addahabi ama golden jubilee la yidhahdo. Marka Daar Qur'aan oo maanta munaasabadii 25 sannadood aasaaskeedii ka dabaaldegaysa, ka horna taarikh hordhaca lahayd oo laga tiriyey 34 sannadood, baa waxaa xasuusta aada u taabtay nimankaa ina hor fadhiya, runtii la tilmaamay, Doctor Aadan iyo rag badan runtii halkan fadhiyo, culamo iyo isugu jira injineeraba, Yuusuf Armahaye iyo nashaa'idkan imakiinantaa yara qaada iyagoo qaadaya halkay ku qaadi jireen iyo goobtii la joogi jiray iyo goobta maanta aynu joogno, taandhada quruxda badan leh ee aada u dhalaalaysa, quruxda badan leh ee dugsoon ee wadaleerkooda iftiimaysa, iyo dulcad oo la odhan jiray ama dabayl ku qaaday ama daad ku qaad mahaan jirtay mahmahadeedii. Anigoo og raggaas markay Qur-aanka dhigan jireen in badanoo ka mid inayna soo quraacan, meel ay u qadatagana ayna garanaynin, waxaa lagu hoos dhigan jiray waxna wuxuu ahaa taandho yar iyo cariish yar oo la nabnabay oo macallimiintu ay gacantooda ku dhiseen, oo hadday doonto aan sabuurad hagaagsan lahayn oo waxba lahayn. Sheekh Maxamed Aadan waxa weeyaan mushaharku qaataa kaar qaxootigaabuu ahaa. Kaarkan waan wada lahaynba bilmunaasaba, kaarka Sheekh Maxamed Aadan waan wada lahaan jiray. Kaarkaasu waxaa mushaharka Sheekh Maxamed Aadan. Waa runtii taarikh yaa badan oo aad u yaa badan. Marka xasuusteeda runtii leedahay anaashiidaas oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo raggii soo alifay, Sheekh Cabdiqaadir Xaaj Jaamac si maanta aynu u ducaynayno, oo waxa weeyaan runtii xanuunsanaya, Ilaahay ha shaafiyo. Daci alayaam tafcal maa tashaa wadib nafsa ida xakama alqadaa'u. Anaashiiddii noocaas runtii ahayd wakhtigaas lagu jiray, dhaxanta badan ee boodhka badan ee siigada badan ee duufka badan, dareen bay runtii leedahay. Ilaaha subxana wa tacaala naqladaasi ina soo raray waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana nicmadii horena Ilaahay noo sugay, amnina siiyey, istiqraarna siiyey, dowladnimayna siiyey, inuu noo dhammaystiro, munaasabado badan aynu dabaaldegno innagoo san kasii qurux badan, oo kitaabka Ilaahayna weliba uu muhaymin yahay, nolosheenna uu hogaaminayo, oo ku dhaqankiisu ficligana aynu hayno. Waa runtii Sheekh Maxamed ma jeclaan run dadka inaan ammaano, laakiin in laga markhaati kaco qofka bini aadmiga dadaalkiisa oo wax xaqiiqo ah asalla way leedahay. Maalmaha ka mid ah ee Nebigu calayhi salaam saxaabiga loo yaqaano Ubay ibnu Kacab ay wuxuu weydiiyey: "Kitaabka Ilaahay aad sideeto ama aad taqaano, aayadda ugu weyn ma taqaanaa ku jirta?" Wuu xushooday saxaabigu markii hore, laakiin markii labaad markuu arkay nebigu inuu ka doonay inuu jawaabo ayuu yihi: "Waa aayatulkursiga." Markaasaa wuxuu nebigu: "Liyahnaka alcilmu yaa abalmundir, liyahnaka alcilmu yaa abalmundir." Anoo taa ka shtaal qaadan waxaan leeyahay maanta: liyahnaka aljuhdu walijtihaadu yaa Muxamed. Ilaahay juhdiga aad gelisay iyo dadaalka maanta Qur-aanka aad gelisay waa kugu hambalyeynaa. Ilahay Allah ka abaaliyo, Allah ka abaaliyo, Allah kuu barakeeyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan anigu garanayaa si Sheekh Dirir sheegay, 83kii wiil ka hor Sheekh Maxamed Aadan oo arday ah oo dugsiga farsamada gacanta Hargeysa dhigta oo dareyskii yaraa ee madoobaa xidhan oo waxa weeye runtii haddana kitaabka gacanta ku haysta oon marnaba dhigin. Waxaan garanaya Sheekh Maxamed Aadan oo markuu dugsiga sare ka baxay intii aynaan qixin bakhaar ka shaqeeya Lahaan jiray Maxamuud Xaaji Cali, odagii Cali, ninkii makaaniga Geershaw Cali, Geershaw Cali inankiisi Maxamuud oo iibiya dharka, oo waxa weeyaan markuu fadhiyo mafrashka kitaab yaroo kuusow ah oo yar oo intan leeg haysta, oo kitaabka runtii aan dhigin, oon maalmo badan ugu yimid isagoo halkaa bakhaarkana dhinac ka iibinaya, kitaabkana haya. Waxaan leenahay walaalka Sheekh Maxamed kitaabka runtii wuu la soo dhashay, wuu la koray, wuu la weynaaday. Ilaahayna waxaan ka barya baryada halkan maanta Ilahay uu ka barya Ilahay inuu aqbalo. Waana sida runtii yani ballanqaadka caadayn caadatan, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucisa calayhi. Walaalkeen Maxamed qur-aanka isagoo dhalinyaro gacanta ku hayay, isagoo maanta da'ana uu gacanta ku hayo, insha Allahu khaatimadiisa Ilaahay ku khatimo qur-aanka, bacadsiga iyo yowm nushuurkana isagoo qur-aanka akhriya Allah soo saaro. Ilahay waxaan uga baryay inuu ka mid noqdo kuwa la yidhahdo iqra wartaqi, kuwa Ilaahay subxana wa tacala uu ku yidhahdo intuu la hadlo waxa weeyaan akhri qur-aanka oo kor u kac, jannada waxaad ka gelaysaa masalada ugu sarraysa oo halka qur-aanka halkaad ka gaadhsiiso. Waxa weeyaan markuu dhammeeyana qofku runta halka u sarraysa ka gelaya. Ilaahay kuwa inuu ku daro ayaa waxa weeyaan runta Ilahay uga baryaya. Waxa ay nin qaari ah oo sheekhu maalin ka sheekeeyey baa wuxuu ka warramay in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qur-aanka markuu akhriya qiyaamaha qaarkood ay sanadka tiriyaan ilaa ay Ilaahay subxana wa tacaala soo gaadhsiiyaan. Marka runtii Ilahay waxaan ka barya Ilahay kuwaas ku daro walaalkeen Maxamed iyo kuwa kale dadaalayaba. Innagana inteenna ag joogtana waxay la tahay calaa aqali taqdiir waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga dhigo kuwii waxa weeyaan Ilaahay kuwii xagga Ilaahay uga shafeeco qaada, iyo kuwa la yidhaahdo hebel baa ka mido walaysa minhum. Uu Ilahay leey subxana wa tacala dadkaasi waa qowmun laa yashqa jaliisuhum, waa dad aan cidda la noolina ayna waxa weeyaan dhur mutaysan. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Anuu runtii hadal kala geli maayo, keligaba intaasaan kusoo koobayaa oo duco ah. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankaasi aynu maanta ku dadaalayno, Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay barkaysa Allahayna siiyo, da'yarteena ku barbaaraysan Ilaahay subxana wa tacaala ha u sugo. Inteenna kale ag joogtana wixii itaalkeenna iyo awooddeenna aynu ka dadaalo, aynu ku dadaalo, aynu qur-aanka noolayno, waayo waa nolosheenna. Ilahi waxaynu ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu amniga inoo adkeeyo, islaamnimada inoo quweeyo, dowladnimada Ilaahay subxana wa tacaala inoo taam yeelo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay inaga saaro, ummad isjecel oo dhan wada jeeda oo dan wada leh inaynu noqonno. Runtii waa arrin u baahan aad iyo aad u fahmno. Anigoo ku celceliyaa, haddii la waayo ummad wada jirto, wada socota, waxa weeyaan oy dib u dhacdo, oy dib u noqoto, oo ay dib u kala daadato, meelay ka soo noqonaysa garan mayno, cid ka faa'iidaysana garan mayno. Waxaynu u baahnayn waxay noo dhisan dhisnaadaan, horena u socdaan. Oo haddii hami ka fog inagu jiran, hamigaan halkaa aynu ku gaadhno inagoo waxay noo dhisan yihiin. Laakiin waxaynu hayn inuu dumo oo baaba'o, runtii waa khasaare aan ka soo waqsho lahayn. Waxaa inaga lumaya cumri boqolaal sana ayaa inaga lumaya. Taa aynu dareenkeeda qaadanno, gaar ahaan mas-uuliyiinta inala joogtana runtii aad baan ugu boorinayaa. Qoys ummadda dhan ee halkan joogta runtii waa qoys, waa aqal, waa beyt, yani waa usra, waxa weeye waa xaafad keliya runtii weeyaan. Waa qoys aan lix qof ka badnayn, lix qof kama badna. Lix qof hadday yani kala tagaan, isnacaan, runtii waxa weeyaan taxda alxadiid iyo siirogay gelaya. Walaalayaal, fahamkeena iyo hamigeennu ha koreeyo. Waxa qaldan aynu saxan waynu u baahan aynu saxno, laakiin aynu ku saxno innagoo oo waxaynu hayno aan duminin. Waxaynu hayno inagoon duminaynin waxay naga qaldan aynu saxno. Lakiin haddaynu waxaynu hayno dumino, waxna sixi mayno, waxna inoo dhismi maayaan. Xaqiiqadaynu aada fahamno. Haddayna waxaynu hayno sixin isagoo saasa oo aynaan toosinin oo aynu duminno, waxa weye dumistaasi ka soo waqsan mayso. Fariintaasa dadkaan maanta run jecel inaan gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka barya fadliga qur-aanka in Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu dareemayno, aynu is ognahay, hoos baynu isku ognahay, caloosheennu baynu ognahay, waxba afka ka sheegi mayno waxa caloosheenna ku jira, laakiin waxaynu tabayno, aynu dareemayno, waxaan ka barya Ilahay subxana wa taala naga badbaadiyo oo aynu u tallaabsanno dhinaca saxa ah. Waxaan ugu ducaynayaa aan runtii ka tegaynin reer Falastiin iyo ikhwaanna fi lghaza iyo ummadda islaamka meelay joogtaba. Waynu runtii ogsoonnaha, waynu ku imtixaamanay qadiyadaasi. Waa qadiyad iimaaniya, waa qadiyad diiniya, waa qadiyad islaamiya, waa qadiyad qof kastaaba hamiga naftiisa uu ka geliyo waxa weeyaan runtii Ilaahay kaga abaalinayo. Walaaladina Allah u gargaaro.
Ilaahay u gargaaro cadowga faraha badan leh, xoogga leh ee itaalka sheeganaya, kibraya, Ilaahay ka qabto ummaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nasri deg dega Allaha siiyo. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Runtii maan jecel intaa inaan gaarsiiyo oo inaan kasoo koobaan doonayey, laakiin raalli ha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.